Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Toddobadan qodob waxay ka soo baxeen buuggayga Soomaalida Yurub. Qodobka koowaad waxa weeye isir jaris. Caruurta ku kortay ama ku dhalatay ee imika soddoneeyo labaataneeyo ah ma yaqaaniin ama ma garanayaan awowyaashood iyo ayeeyaashood. Shaksi ahaan way u garanayaan, laakiin war kama hayaan noloshii ayeydood, awowgood war kama hayaan. Afkooda hooye ma yaqaaniin, taariikhda Soomaalida ma yaqaaniin, juqraafiga Soomaalida ma yaqaaniin. Talabaad, waxaa laga jaray jahliyadda. Jahliyaddii caadiga ahayd ee iska warhayn jirtay, isu soo wareegi jirtay, ee qofka xanuunsanaya cisbitaalka loogu tegi jiray, qofka xidhan xabsiga loogu tegi jiray, ee qofka masaakiinta ah loo gargaari jiray, qofka arooskaa loo tegi jiray, qofka la aasayo xabaasha la qaybgeli jiray. Waxaa lagu bedelay jacayl loo hayo dadka caanka ah, aflaanta matala Hollywoodka, aktaradooda kale, kubadda kuwa u ciyaara kubadda cagta ciyaaraha, marmarka qaarkoodna kubadda kolayga ayaa lagu bedelay jaaliyadda iyo aflaanta socota. Ta saddexaad, cilmigii baa laga tegay. Waxaan eegay saddex qaybood baan ka eegay cilmigii soo taxnaa 4000 oo sano oo lagu tegay: shukaansiga, sida gabadha iyo ninku ay isu shukaansadaan, iyo umulista, sida hooyada looga umuliyo, iyo habka laysku maamulo marka dhibaatooyin dhacaan, sida loo xaliyo. Waxaasna waa laga tegay, waxaa la qaatay tii gaalada. Maxay dhaamatay? Umulistoo kale, in dumarka 50% lagu qalo carruurta, lagu yidhahaa haddaad iska joojin weyda ilmada dhalmada, haddaad iska waa khatar buu ku gelinaya, waayo sida looga umulinayo ayaa qaldan. Waxaa laga tegay sidii dadkeena looga umulin jiray, cilmigii lasoo soo socday qarniyada ayaa laga tegay. Ta afraad, guurdaahin. Waxaad arkaysaa 26 jir, 25 jir ku odhanaya: "Horta aan shaqaysto, aan jaamacad horta ka baxo, markaan jaamacad ka baxdo waan shaqaystaa, markaan guri iyo meel saaran guursanaya." Guurka la daahinayo wuxuu keenayaa gaabsiga, hiihi haahida, waad fahmaysaan. Ka shanaad, waqti lumis. Raggina maqaaxi iyo wardaawasho iyo kubadnimo waaweyn. Wallaahi way iga fajiciyeen sanadkii hore 60 jir khamiis xidhan oo leh: "Waraa cunuga yaraan soo gadanay annaga Arsenal." Kor waxbaan qorayay, saasaan u eegay. Markuu soo galay waan arkayay, waan foorarsaday. Markuu hadalka yidhi haddana kor baan waxaan si malaa waad riyoonaysaa, malaa ninkaa weyne muu odhan. Waxaa dumarkiina khadka TikTok iyo Snapchatka iyo xafladaha iyo arooska. Ka lixaadna, xan badan, xan badan. Qofun baa soo lo jirjiraya. Dukaamada Soomaalida markaan tago waxaan idhaa: "Aniga dumarkan tolow qaar ka gelaya jannada ma jiraan?" Raggiina xan. Waxaan is iri reerahoodii ay dayaceen ee dumarkii saa u caayayaan, rag Soomaaliya oo janno gelaya tolo ma jiraan? Hadday jiraan waa yaryihin. Ta toddobaadna waxa weeye dagaal raggii dumarkii la dhex dhigay. Iska celi gabadha, yay kugu ilbixine; iska celi ninka, yay kugu ilbixine. Cadow wada degan. Yurub baa la joogaa, xor baa tahay, dagaal baa la dhex dhigay. Waa cadow wada degan, wax ka xumi ma jirto cadow aada la degan tahay. Marka buuggayga faahfaahinta dheeraadka ah ee ku saabsan toddobadan qodob iyo qodobyo kale ee Soomaalida, bulshada Soomaaliyada Yurub ku dhaqan ay muxuu ahaayey ku nooshahay ayaad kala xidhiidhsa. Buugga waxaa la yidhahaa Soomaalida Yurub iyo Nolosheeda. Marka waa buuggan sanado badan baadhayay, dad dabagalay Holland, Ingiriiska, Finland, barashada wadamada kale. Marka waa buug aada iyo aada qiimo u leh, waa buug wax laga faa'iidayo, waa buug qofka guurkiisa u badbaadinaya, dhaqaalo fiican uu ku helayo haddii uu raaco talooyinka aan kusoo jeediyey buuggan. Waa buug aada iyo aad kuu raaligelinaya. Dadka wax akhriya oo keliya ayaa ka faa'iideysanaya.
Dadka badankiisuna waxay isleeyihiin kasii badiya. Bal waxaad aragtay qofuun dhibaatadii kusii socda uun, ma waxay ka tahay cilmi la'aan mise dhaga adayg bay ka tahay? Ana waxaan qabaa labadaba, waayo dadka badankooda cilmi fiican ma hayaan. Cilmigan caanka ah ee jaamacadaha la tegaya ee beenta waxba kuma taray kaasi. Shaqaalo dadkiina saaweeg jaamacadaha kasoo baxay waa xamaale, waa shaqaale. Adduunka kalena ma fahmaysid, waayo cilmigii runta ahaa baa laga tegay. Cilmiga runtaa buugganuu ku tusan yahay. Haddii xitaa aanad cilmi ka helin buuggan, waddada uu kugu ridayo ayaad cilmi ka helaysaa. Marka waa sidaas haddii Ilaahay yidhaahdo.